Iyagu inay cagaha isqabtaan oo iyagu islu gooyaan mooyaane, cidna waxba kama bedeli karto. Marka runtii ummadeennu waxaad moodaa ilowshiyaha waxa la yidhaha inuu ku badan yahayo. Maanta haddii wax dhacaan, 2 maalmood baa la wadwadayaa, 3 wiig baa wax la wadwadaya amba 2 wiig bes, halkaasaa lagu ilaawi.
Maanta siday u soo wada baxeen, horta maanta ciidankii dhammaan, ciidankii korka oo dhan waa la wada duldhigay. Siaana ha lagu jiro saaka. Markaan xalay baa mar hadlay oo aan afka ku furtay. Kole maanta waa lasoo duldhigay meel walba, ma garatay? Laysma qayladooda baxaysa, laysma dhaqdhaqaajin, laakiin ha lagu jiro sidaa wacdiga ha lagu jiro uu loo sheego. Dadkeenu waa dad waalan, ummaddeenu uma waalan, iyagaa mashquulsan, iyagaa marba hadday ay isku mashquulno innagaana laga faa'iidaysanaya. Marba fiideo yar baa lasoo intii oo dhan la sameeya. Maxaabiista qaar waa la jarjargareeyaa, qaar barales baa laga dhigay, waa ogtiin baan u malaynayaa. Waxaa jirta maxaabiista Hargeysa ku xiran silsilad silsilad baa lagu xiraa, baabuurtana waa laga soo tuuraa.
Waa run.
Yar baa hadda jira dhabarka ka jabay oo barkada oo gaar laga soo tuuray. Marka dadkan u dhaqmaa, anagu wax badan baynu xeerinaynaa. Marka waa inaan la isku ballansadaa, waa in la isku ballansadaa sida ay u dagaalamayaan gunta in loola dagaalamo.
Maya garaad.
Haddii kale waxba ma kala soconayaan, ma garatay? Waxaa jirta maxaabiis, calaykum salaam, maxbuus silsilad lagu xidhay weligaa ma aragtay oo la hayo? Ma jiraa? Ma jira qof la hayo oo silsilad lagu xidhayo?
Ma iska heshiisaan niyo? Waa maxay? Maxaad la barooranaysaa? Ma iska heshiisaan?
Inaa baroon meesha ma taalee. Eeg, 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 xaggaa fiiri, gaadhi iskorogaa baa la soo saaray. Ubaxay soo dhawo walaale, gabar baa taa ku ixtiraamanaya. Idinku gabdhahana isaaquna gabdhuhuna gabdhaha annaga gabdhaha dhulbaata way dilaan oo aan ahaan bay u dilaan, laakiin annagu waa iska ixtiraamnaya.
Ma yeelan gabdhaha iska soo
Garaada horta fiiri, xaajiyow, halka lugaha eeg, fiiri silsilada day, qafilka day, silsilada day.
Ilaa baan kugu dhaashay, bal waxaa day adu
Gaadhiga dhuxul dhuxul baa la saaray, Hargeysa u socdaa, dusha gaadhigaa la saaray, Hargeysaa lagu wadaa. Eeg, xataa waxaa jirta, moogtahay, si dadka loola dhaqmo. Innagu saa ma ula dhaqanaa? Maya. Iyagu ilaa hadda waxay dabaaqayaan basbaas baa afka loogu guray nin meyda. Waa kii ilmahaaga dilay, waa kii waxaan ku yidhi kuwa guryaha jiifan laayey, waa kii waxaan ku yidhi maraafiicda 130 iyo 30-ka la dhacayey. Maxbuuskaas xataa maaha nin dagaal lagu qabtay silsiladda ku xiran, maaha nin dagaal lagu qabtay, maaha, waa nin soo khaldamay oo soo galay. Gaadhigaas waraadkaa dushiisa Hargeysa lagu geenaya, dabeyl baa ku dhacaysa. Muxuu la nool yahay ninkan? Waa meydey, waxba lama noola, waa qof iska nuxnuxsanaya.
Waxba lama noola ayaa marka. Maye, maye, waa run, waa run. Waxaan hortay waa wax jira oo marka qofka biniaadanka aba iska ilaa baabuurta. Marka waxaanu waa waxaanu war waxaanu waa gun inakuun baa wax maaragtay garaad waxaan inakuun baa weligeenba ina ay ka dhammaan weynin. War dadka saa loolama dhaqlamayo, waa dad Soomaaliyeed iyo hala daaye iyo dhowra iyo war u kaadiya iyo u dhimriya iyo waa Soomaali iyo maxaan ku idhaha gun maaragtay iyo gun.
Xaajiyow, aan su-aalka kaa su-aalay. Annaga maxaa nagu kalifay, yaa annaga mas-uul nooga dhigay inaan dhahno waa guno, xeerka saas ma aha oo gobonimaan ka aadin? Annaga yaa nagu xukumay saas?
Wallaahi, wallaahi, dadku wuxuun baa dadka ilaahayba ma abuurin. Marka horeba Ilaahay abuurtooda ama dadku isku mid baa ahaynba. Ilaahay qofna waa qof markiisii horeba gaal xambaar ahaayo, gebigiisaba gaal gaal soo barbaariyey. Annagana dad muslimiina baanu nahay oo dhaqan lo oo dhaqan lagu soo barbaariyey oo soomaalinimo lagu soo barbaariyey. Wayna damqaysaa iyadoo haddana dhib kastoo dhacaya haddana wayna damqayso. Waad arkaysay quruxda iyo sharafta waxaa gobonimaa laga eegayo. Waxaa la warbal halka warbaritaalkooga waa la arkaaye, baldaaye, warbaldaaye, daaye. Laakiin way dhaaftay intii hadda, way dhaaftay oo hadda wax dambe oo cid dambe oo ka wada hadlaysa hadda ma jirto. Oo hadda saacadahan la joogo amba waqti soo socda wax dambe oo cidikintu meel nin dambe oo amba reer Waqooyi Bari intuu meel soo fadhiisto inuu yidhaaho waxa weeye yaynaan gunu dagaalamin iyo waxaa iyo ma jirto hadda. Waxaa u malayn maayo qof dambe oo odhanaya, laakiin way dhaaftay. Laakiin waqti waa jirtay aan hadda sidaa kula dhaqmaynay dadkan oo maaragtay dadkeenna waxgaradka iyo dadkeenna iyo shacbiyadeennuba aynu lahayn war bal dadkan ha loo dhimriyo, ha la daayo. Laakiin ma aha maanta ma joogto. Marka runtii nimankana sideedaba nimayow Isaaq haddaad doonaysaan, waxaan umaynaya intiina hadda meeshan ku jirta, intiinan hadlaysay, waxaan umaynaya nin Isaaq iga aqoon badan ma jiro may haddaan garaadka muuji. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Isaaq.
Rabaayad ma noqdo, rabaayad ma
Garad anigu si fiican baan u aqaanaa, waa dee intaa u sheegay, anigu waa Hargey, anigu si fiican baan u aqaanaa.
Rabaayad ma noqdo, waa rabaayad ma noqdo. Wada dhalasho ma yaqaanaan baan ku idhi. Wada dhalasho wax la yidhaaho ma yaqaanaan baan ku idhi. Marka runtii qofku waa inuu ogaadaa war dadkan horta kaa soo horjeeda maxay yihiin. Marka runtii waxaan rabnaa marka anigu waxaan taaganahay kolley wax walba waktigeegay leeyihiin, shaqaana kolley laga qabanaya, laakiin waxaan usi afeefanaynaa hadda waar wixii la qabto cidna ha la sugina, dadkana haynoo keenine, qof walba qof ha keenin, qof walba geed qofkii aad meel ku hesho meel gaara ku karso, ha noo keenin meella, ha noo keenin, hanoo soo wadin, deegaanka ha keenin, meella ha u soo dhigin. Marka meel ku karso cidiyay kugu waxaaba annaka deegaanka iyo waddanka iyo xabsi iyo meel la ha keenin. Waxaas way dhammaatay, sheekadaas way dhammaatay. Marka runtii, waayo war qof war dadka inaga soo horjeedaa, dadka caadiga idinku haysataan, war dadkan waa dad cawaana, waa dad gaal un baa lagu tilmaami karaa, gaaladana ka xun, gaalada waaba kuwaan aan la nool lahay huyumanka iyo bini'aadanka ah. War waxaan wax lagu tilmaama male, dadkan waa dad. Marka runtii way dhammaatay. Soo daaya iyo waanu dhalay iyo wuuna dhalay iyo sii daaya iyo gobonnimaan dagaalamaynaa iyo waxa inaadeen mar dambe ma jirto, malayn maayo inta cid dambe iskugu iman doonto. Hadda maalin walba dad bay laayaan, Madheero dad bay ku toogtaan, subax walba dad bay toogtaan, hay'ado u taga ma leh, dad u taga ma leh, xitaa cid walba way laayaan. Dad Soomaaliyeedoo fara badan bay laayaan, maalin walba Madheero lagu laayaa oy toogtaan, 5ta subaxnimay toogtaan. Marka runtii cid ogina ma jirto, cid duubaysaana ma jirto. Hay'adda yare oroda xitaa uma ogolo, hay'adda yare ogol ma ay uma maaragtay uma ogola. Marka runtii dadkeennu waa inay kolley heegan baa loo jiraa dadka, laakiin anugu waxaan rabaa, anugu waxaan shakhsiyan kolley anigu aaminsanahay dadka xoolahooga iyo naftoodaba waa inoo xalaal, dadka waa inoo xalaal. Waa nimanka gaalada u galay ee deegaankeenna weerarka ku ah, cid kale weerar kuma aha, Soomaali kale weerar kuma aha, gaalo cid uma soo kaxaysanayaan, waa reer Waqooyi Bari. Innaka unbay dadkan inagu maqan yihiin, amba cadow ha soo kaxaystaan ama meel kale has galaan, Soomaali kale weerar kuma aha. Soo reerkan maa reer kale inooga taaglaya, waa reerkan waa inaynu haragga ka siibnaa. Qof Isaaqa qofkii arkow dhiiggaysu waa kuu xalaal oo maalkiisu waa kuu xalaal, qabso sarajooga ku cun gebigiisaba, sarajooga haragga kaga siib, isagoo qaylinaya haragga ka siib. Ummadda Soomaaliyeed ha daawo, meel walba adduunka laga daawaday. Maxaa adiga qofkan kugu soo ordaya muxuu yahay? Waa maxay qofkan kugu soo ordaya? Waa maxay waxaan wada dhalashadan iyo dhalmadan iyo balaayadan iyo xoolahan isdaaq meelaha isdaaqaya iyo waxaan laga sheekaynaya waa maxay? Waxaas waxa weeye waa dadku inay ka tanaasulaan baa loo baahan yahayo, dadku maaragtay ka gudbaan. Isaaq ninka bal hadda day soo hadda qaar Xamar ma joogaan, dad baa dhegaysto, waxay yidhahaan waa Soomaalina bay ka sheekaynayaanoo waa dad Soomaali. Ilaahay baa ku dhaartee, Ilaahay baa ku dhaartee, waxay ku odhanayaan, waxay ku leeyihin iyagaa ku qoslaya kan le waryaa. Waxa weeye dowladda federaalkay ku jiraan oo halkeer bay fadhfadhiyaan amba xidhanahayaane, qofka Soomaalinimo ugu tegaya amba Soomaalinimo ugu sheekeynaya iyagaa ku qosla. War meeshan waanu iska joognaa, waxaa yagaan ka qaadanaa baa lagu leeyahay. Waad waalan tahay, waxaanaad la ordaysaa maxay tahay Soomaalinimadan? Bal Ilaah baan kugu dhaashay, qof saa kule ka war. War waxaanaad ka sheekeynaysaa muxuu yahay? Meeshan ganacsi baan u nimiyay inaan ka shaqaysanne, maxaad ka sheekeynaysaa? Marka qof noocaasa oo haddana adigina deegaankaaga iyo dhulkaagii weerar ku ah, waxa weeye wax la daawado maaha. Marka runtii kolley dee kolley anagu hadda waxba ma sheegayna, haamaha amniga iyo wax walba waa u diyaarsan yihin, laakiin anu waxaan ka hadlaya dadka reer miyiga. War ha bixinina naag iyo ninba, ha bixinina naag iyo nin, naag ilma wadata. Sideedaba naag ilma wadata haddaad aragtaan, waxaas waa waxay nagu soo galeen, waxaasu deegaankeenna waa waxay ku deegaamaysteen ku soo galeen. Naag ilma wadata, mid balaayo daba wadata, waxaasoo dhan waa in birta laga aslaa. Sideedaba ninka markaad carruurtan iyo naagtan baharagga ka siibto, xoolahanna aad ka gubto, horta meel ku soo noqdaba male qofka, amba isagina nolol aad ku qabato amba uu fakado, meel ku soo noqdo male. Laakiin reerkii baan sii dhaafiyo, adhigii baan dhaafiyo, geelii baan dhaafiyo, isagii baan eryanaya amba diliyo ka soo noqon, wax maskaxda bini'aadanka geli kara maaha. Qofka sii cararayaad ka soo noqonaysa, haddana xoolihiisi iyo naagtiisii aad sii dhex marayso. Hadda iyagu waa kuwa waddooyinkay taagan yihiin, intaa waxay raadinayaan. Hadda ereyada ay adeegsadaan ma taqaanaa? Dhulbaantu waa iska dad dhoohanoo beri maalin ma waanu helaynaa iyagoo meelaha iska marayo oo Soomaalinimo ka sheekaynayo, maaragtay xoolahooga iyo dhulkaa waa tabti marba mid meel iska marayo reer miyi ama mid meel iska maxaymnaya ayay dhab qabsanayaan, iska laalaadinayaan. Eg waa siday sheegayeen. War adiga maxaa kuu diiday kaaga reer miyiga qorigaaga dagta suro? Maantana dowlad baad leedahay iyo ciidan awood leh, dagta suro.
Kii aad aragtid ba ugaarso, soo qabo isaga iyo carruurtiisa. Naagaha laa inta wax la qamiinaysto, wax laga dhala maaho la qaniimayste, dil meesha haragga kaga siib.
Horta xaajiyow, ani horta waxaan ka quustay dagaalku markuu socday ee dee naagahay qabeen xitaa ee midiyaha ku dhufanaya in adeer. Marka nin naagtiisii qabay iyo ciyaal u hayso midi la soo baxayo Hargeysa dhexdeeda ay ku dilayaan dumarkay qabeen, dee in adeer meel horta dad
Maxaad ka maya saanaa kuu saxaye. Waar adiga day innaka dagaalkii nimankayna dhex maray argagixisada, weli miyaad aragtay qof intuu midi soo qaatay qof bini aadana gowracaya? Waa maya. Qof reer u qabaya qof gowracaya. Qorilugud maan ahayn wiilka meeshay ku gowracayeen isagoo dhiiggu dhinaca ka baxayo, wiilkii maxbuuska ay qabteen ee dhinaca ka neefsanaya, midi ay lahayn, midida si fiican u mari, si fiican midida u mari, ay gowracayeen caadi sidii neef xoola ah. War waxaan adna waxaad ka sheekeynaysaa Hargeysa wiil yaroo midi lagu eryaday. Waar Qorilugud baan ku yidhi, kii wiilka lagu gowracaya muxuu ahaa? Maxaad ka sheekeynaysaa? Miyuu waalaya ninku niyo? Waxaas weeye waxaan ka hadlaya ilowshaha waa qofka biniaadanka. Annaka ninka qof kastaba uu noo calaamadsan yahay. Waar wiilkii maalintii ay gowracayeen dhiigga halkan ka tufayey, midida wada marinayeen, caadi u marinayeen sidii neef xoola ay sidaa u dultubnaayeen sidii neef xooloo la gowracayo. War waxaan waa in haragga laga siiba, haragga waa in laga siiba. Reer waqooyi barina waxaan leeyahay, war waxaan inaga daaya jileecan iyo nacasnimadan iyo waxaan xitaa waxaan la yaabanaa.
Maanta duurkii ma waxbaa dhacay talo?
Dabada kuma xiro dabada. Kacdaa ka muuqdee. Kuwaana la kuwaana. Wallaahi bilaahi tallaahi way yaacan baa kuwa yaacan. Dabada qab dabada. Calaa dhilooyinkiisa dhalo ku yaali.
Waa iyagi wey, iyagaa soo duubay fideogana, ma garatay? Waa in lagu kacaniyo, waa in horta Qorlugud ha waa hadda wey 2 sacdood ka hor.
Maye, garaad garaad dadkeenu wacyigelintaasay u baahan yihiin, dadkeenu wax sheeg badan bay u baahan yihiin.
Waa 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 2 sacdood ka hor.
Dadku dowlad bay heleen bay dadku waxaa maqlay dowlad baa la dhisay oo dadki way isdhigteen, ma fahanti?
Walba Waa 2 saacadood ka hor wey, ma garatay? Qorlugud horta waa in 50 gaari la duldhigaa, waa in waxaan ku yidhi gebigeedaba BM waa in loo rakiba xataa, waa in baaba halkaa laga dhiga, waa in waxaan ku yidhi meeshaa horta waa in dhulka lala simaa, number one waa in laga soo dhigaa horta meeshaas. Wallahi si kale ma laha, ma garatay?
May Qorilugu daayo, waa in lasoo afjaraa sideedaba, waa in buushashkan la gubo, waa in waxaan la baabi'iyo. Garaad waxa weeye loo dul qaadan maayo. Waxa weeye innakoo dul taagan, innakoo Caynaba duleedkeega taagan, oog wiilkeenna ugu sheeya oog taagan yahay duleedkeega, inuu dib u soo eego Qorilugud oo maalin walba halkaa wax ka dhacaan, waxa weeye waxay nagu tahay wax fool xun. Waa in meeshan la dumiyo, cagaf la geliyo, cagta la mariyo meeshan. Waa in la yidhaha ma dadka meeshan ma dad baa ku noolaan jiray, ma huyu meeshan maxaa maray? Waa in la yidhaha meeshan maxaa ku noolaan jiray, waa in la yidhaha oo la baabi'iya oo cagta la mariya. Meesha waa buushash weeye, waa buushash. Meeshan magaalo maaha, waa buushash ay usoo khamriga ku cabaanoo maaragtay ay ku soo gabadaan meeshan, ay ku soo gabadaan. Marka maaha meeshu magaalo maaha. Marka waa in meesha cagta la mariyo.
Waaba meel xoolo daaqsideenaba meesha waa buushash, yes.
Waa buushash wey, waa meel xoola daqsi, maaha magaalo. Marka runtii waa inay dadku saa u fahmaan, magaalo maaha Qorlugud. Waxa la yidhaha meygaaglaa jirto iyaduna waxa magaalo meeshanu maaha, magaalo maaha, waa dhul xoola madaaqsimeeda. Dhirtan ay soo gelayaan iyo khamrigan iyo halkan ay soo fadhfadhiyaan iyo balaayadan waa in cagta la mariyaa oo laga saaraa oo toga loo daadajiyaa. Wadaamo go waa in lagu daadajiyaa nimanka, wadaamo go waa in loo daadajiyaa oo hoos loo daadajiyo, la caydhiyo, buuraa laga dejiyo. Sideedana waxa weeye qofku intuu ku joojiyaa loo joojiyaa.
Xaajow, maalintii nimankani jabeen ee aanu wiig kadib diyaar garoobi karanay, ilaa Caynaba soo taaban karanay, runtii horta shakhsiyad dee dadku inay talada isku raacaan oo la is hogaamiyo way wacan tahay oo aan dadku isciilkaambiyin. Maxay ahayd toy janis maalintaa waynu haysanay. Waxaan idiin sheegayaa jaaniso badanna ina soo maraan oo ka dambeeyaa dhici karta. Waxa weeye nimankana dagaalkiina soo maray mid kunjibaarkii ka badan oo maaragtay wejiyo badan leh in aynu u diyaar garowno weeye, in raggii madaxda ahaa ee mutacalimiinta ahaa in
Haddaanan la haginba haddaanan dagaal la gelin Dhulbaante iyagaa isku jeesanayaan.
Marka
Haddaana hadda sida ugu dhaqsiyaha badan haddaana howlgal loo gelin hubkan iyo waxaanu qoriya iyo waxaanu bahalkii ayagaaba isku jeesanaya. Waa in dagaal la geliya reerka, si kale ma laha magarata.
Marka Iyagaa iskula jeesanaya. Marka waxay sameeyaan ayagu every year waa in ay roobabkii iyo intii abaartu jirtay way aamusnaayeen. Hadda waxaa loo bilaabay waxaa weeye dadka haddeer xoolihii meel ay daaqaan bay haystaan, uma baahnin aynu sanad kasta waa inay ayagu colaadda sameeyaan. Nimankan buurtana waxay u arkaan arrintaas sanad kasta. Marna haddeer waad ogeydeen ayaamihii ayaamo dhoweyd reer Qorilugud qaylinaya oo le annagu nabad baanu qaadanay. Xaggaas Ceergaabo waa laisu furan yahay, nabad baa la qaatay, goyaal cadcad. Mid maayar ahaan jiray oo Burcaan la sheegayay baa isna hadlay oo habar jeclada Qorilugudda nimanka hawdka ah. Waxa weeye wixii oo dhan haddeer way ilaaween. Waxa weeye aynu qodqodno, aynu layno, colaaddu ha socoto continuous, wax joogto ah ha noqoto, daily, maalinle maaragtay. Marka inagu qorshaba ma lihin, qorshaba ma lihin. Nimankan wax qorsho aan ka leenahay wallaahi bilaahi tullaahi ma jirto. Maamul haddaad eegtid, qabiil haddaad eegtid, nooc kasta hadday tahay. Hadeer for example wadaaddo waxaa jiray beri dhoweed Buuhoodle Burco ka bilaabay oo Dahabshiil soo dabada ka soo riixa foosta ahaa. Dabadeedna waxaa ku xigay kuwii Buuhoodle iyo Laascaanoodna way hadlay Ictisaam. Haddeerto nimankii Ictisaamkii Soomaaliya oo dhan, kuwii Isaaq, kuwii Dhulbahante, kuwii Harti, nimankii Talaabiib bay Qudus oo ah meel maaragtay xaramkii meeshii labaada loo tukan jiray ah, ugu horreysay loo tukada ah, caasimadii Qudus ee Falastiiniin muslimka oo dhan, dowladaha adduunka oo dhan aaminsan yihiin, Maraykanka mooyaane, ayay safaarad ka dhigteen. Calan laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay bay ka taageen. Meeyo wadaadadii? Eg nimankii wadaadada ahaa ee Dhulbahante ee oo fiqishini ku jiray oo inala dega oo inay Salebaan Hawiye oo ku jiray rag badan oo madaxda ka ah magaalada Laascaanood, meeye? May madaxa gacanta may qabsadaan, may laba may may dadka may
Okay, waan googoosanayna, waan ku siinaya anigana waqtigaa igu yar. Inaa waa mahadsan tahay. Inaa horta mid baan kuu sheegaya. Inaku aniga dhowr jeer qolalka waan ka sheegay, meelaha waan ka sheegaa. Sideedaba inaku ciidan uunbay dadka reer Waqooyi Bari ciidan Isaaqo oo ina dul yaalla oo huuno leh oo qushi leh oo balaayo leh oo cid walba leh uunbay dadku arkeen. Sideedaba nimankanu 35-kaa sannadood dhinac walba way waddanka Soomaaliyeed oo dhangeyga Soomaali siyaasad iyo si ay ku geli karaanba way ku galeen. Nimankan Ictisaamkan aad sheegaysa, walaalow, hortay aniga iga qabso dhab. Nimankan aad ka hadlayso horta waa niman iyagu tababarteen, hortay qabso kow. Nimankan aad leedahay waa wadaadadeenna, hortay qabso kow. Nimankan wadaadadeenna maaha, iyagaa tababartay. Waa niman waxaa umaleeyaa dalka midhaalamaad socon baan umaleeyaa dalka siminaaray u furi jireen, mushahar bay siiyaan. Aniga qolalka badan oo reer Waqooyi Bari qaar badan baa igu dhaleecay oo yidhaha ninkan muxuu u maagaa nimankan. Waxaan ku idhahaa, niman yahow, niman yahow, waxaad ogaataa nimankan Ictisaam la yidhaaho iyagaa samaystay, Isaaqaa samaystay. Sida ay u samaysteen nimanka tabliiqiinta, tabliiqoo kale nin Habaryoonisaa samaystay oo sarkaal ahaabaa samaystay oo xaruntan weyn uga sameeyey Hargeysa oo siyaasad kale, dhaqaale kale. Tanna iyagaa iskale, Ictisaam iyagaa iskale oo maxaan ku idhahay Buuhoodle iyo Laascaanood siminaaraday u qaban jireen, waxay odhan jireen Hargeysa iskugu kaalaya, iyagaa soo tababartay, iyagaa keensaday. Hadda nin baa maalin dhaweyto ka hadlaya Taleex, waan sheegay, Taleex buu tegey, wuu ka hadlayay Ictisaamka, waa mid oo ninka garhka weyn leh. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay meeshan waa in la dhisaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo dadkii danaynaya iyo shacbiyadda iyo dadka deegaanka iyo wixii maaragtay, meeshan waa meel Soomaaliyeed, meeshan taariikhdeeda waa in la nooleeyaa, waa in la sameeyo.
Markii wadaadadu tageen, wadaadada dhowrka in xallikii ku jiray odayga kaloo Nuur Axmed.
Maya, aniga Aniga in yar dhegeyso, waan kaaga baxaya, dhegeysa niyo. Qofku waa inaan ogaanaa horta iisha, waa inaan ogaanaa. Markuu intaa yidhi ninkaa maxaa laga rabay? Soo goobtii taariikhda ee reer Waqooyi Bari sooma taagna? Waxa laga rabay soo maaha? Ma ummaddanu dhiig bay shubtay, maamul bay dhisteen, waxbay dhisteen. Waxaa la rabaa qofku inuu qiyamka ummadda dhiigooga aanu ku xadgudbin, inuu yidhaahay ahayd isagoo goobta taagan, waxaan dowladda Waqooyi Bari iyo shacabka reer Waqooyi Bari waxaa laga doonayaa meeshan inay taariikhdeeda ilaaliyaan oo dhisaan. Halgan dheer baa lagu soo maray, waa meeshii ugu horreyso diyaarad lagu duqeeyey, intaasoo nafaa ku baxday. Inuu saa u faahfaahiyo sooma wuu diiday. Haddaba waxaan ku soo koobayaa Aadan Weli mooyaane horta iyo wiilkiisa mooyaane wax sheekhoo kale aynu leenno meeshan kuu jooga horta inaadeer ma jiro. Horta taa qabso. Kow, waxa weeye nimankan aad arkayso ictisaamka oo gobolka joogo, awoodda kuloo meesha jooga, horta jiritaankaagaaga ma ogolaba. Nimankan waa niman Isaaq u shaqayn jiray, waa niman Isaaq tababartay. Hadda ninkan garhka weyn leh dagaaladu markay dhacayeen oo dhan marna Nairobi buu u duulay, marna Kambaalo u duulay. Yuu muxuu u duulay? U cararay. Waxa la yidhi ka dhex bax, isaga keligii ma ka dhex bax baa la yidhi, ummaddan intaan xasuuqayno kama hadli kartida, ka dhex bax. Marna waa kii Muuse Bixi Hargeysa ugu tegayey. Horta waxaan kuu sheegayaa, nimankanu waa niman la tababartay, inaadeero horta qabso. Kow.
Beentaa maahe, wadaadada oo dhan baa Hargeysa oo mar kula shiray, waan ogaa.
Waxaan rabnaa aniga waxaan ku
Ina Muuse Biixi dadka kan way isticmaalaan, waa agency bay waxay u yihiin sirdoon.
Agency bay u yihiin.
Laakiinse laakiinse in reer Waqooyi Bari inaadeen aan dhameeya ma dhammayna, reer Waqooyi Bari inay dad caqligoodu shaqaynaya noqdaan oo dhahaan fadhi ku dagaalan hadday tahay, hadday shakhsiyan tahay, war nimankii aadna lahaydeen nabadda la gala, war nimankii aad lahaydeen waa muslim, ilaan 100% waxaa badan inta aan maamulka Somaliland aan askarina ka ahayn, xildhibaanna ka ahayn, ee shicib ee masaajid ku tukanayay, diin maaragtay, wadaada ah, Ilaahay ka baqaye.
Anu waxaan ku yidhi maalintaad arag
Soodigii sooti meeyo wadamadii kale ayagiiba waxay leeyihiin yaanti dhaweyd waxaan sugaynaa wadamo cusub inayna ictiraafayaanoo dee waan sugaynaa, caawaan malaynayaa inay warkaas soo baxayo. Waxay ugu sheekeeyeen maalintii ay dhiinmay wadamo badan baa ina ictiraafaya, Yuhuuddi uunbaa meeshii ugu yeedhatay. Okay, dadkii wadaadada ahaa ee heludiinka ahaa ee reer Waqooyi Bari, reer Laascaanood, in ay masaajidada nadwo ka qabtaan, inay jimcaha ka hadlaan bay ahayd, inay dhahaan ilaahay ha laga boqo, ilaahay ha laga boqo, waxa meesha ka soo socda annagu annagu haddaan ayna inooga duceeyaan bay ahayd, in ay gacanta ka taagaan bay ahayd.
War waxaa raadin walaadhe. Okay. Waar aniga dhegeysta, jimca ka hadlaya ma waar aniga dhegeysta Waryaahe.
Waay bay maalintii nabadda uga hadlayeen, maanta may ka hadlaan waxaan ay sameyn.
Waayay, dhegeyso. Eg, adigu iyagaad ka hadlaysaa, Isaaq baad ka hadlaysaa, soo maha? Adigu soo nin reer Waqooyi Beriya ma tiid? Maalintaad aragtid nin ictisaama oo Laascaanood ka leh, ictisaama oo ka leh maamulka Waqooyi Bari nabadgelyadiisa iyo amnigiisa iyo difaaciisa ka hadlaya markaad aragtid ayay ka hadli karaan taana. War adiga jiritaankaagaba ma ogolaan ku yidhi. Muxuu ka hadlaa Isaaq baan ku yidhi. Isaaq misagaa ka hadli karaba? Isaaq waa dadkii tababarayey, waa dadkii dhaqaalaha siinayey, waa dadkii yidhi khamiiska qaado, waa dadkii tababaray, waa dadkii yidhi waxaan samee, waa dadkii yidhi ururada samee, waa dadkii waxa 35-kaa sannadood waa dadkii wax siinaya, quudinaya baan ku yidhi. Misagaa ka hor iman kara baan ku yidhi? Misagaa ka hor iman kara oo odhan kara waar waad ridowdeen, waad ridowdeen ee waa in jihaad lala galaa? Horta ma odhan karaa? Adigii uu kula joogay, adigii laftigaagii uu kula joogay oo wiilashaadii weljeer ku fadhiyaan ayaanu afka soo marin karin. Maalin baan daawanaya, bal eeg, meelo tusaalaha baan hadda kaaga soo qaatay. Weli adigu Isaaq baad, Isaaq maxaa saa loo odhan waayay baad taagantay. Anigu waxaan ku leeyahay, maalin baa xitaa waxaan arkaya duqa magaalada caasimadda Waqooyi Bari baa masaajid soo galay, waxbuu bixinaya oo dhalinyaro wax loo jarayey. Waxaa la rabaa dadka qiyamkooga inaad qofku ku ixtiraamo baan ku yidhi, iyo dadka qofkanu sandaladda ummadda uu hayo inaad qofku inuu qofku ku qiimeeyo. Waryaa, waxay odhan waayeen iyagoo garbaha ka taagan, waxa nala taagan duqii magaalada caasimadda Waqooyi Bari baa garbaha yaga taagan oo maanta waxaa ku deeqay amba waxaa qabanaya. War sababtaad marka Isaaq ku haysataa maxay tahay? Dadkan waa dad ay tababarteen, kama hadli karaan, juuq ma odhan karaan, kamana juuq ma odhan karaan. Innakana caqabad bay nagu yihiin. Anuu dhowr jeer horena waan sheegay, caqabad bay nagu yihiin, laakiin wakti bay leeyihin oo waktigoogu waa dhammaanaya, waktigoogu waana gebagabo, waana dhammaanaya. Ummaddanna jiritaankooga ma hortaagnaan karaan, cidina wax ma weydiiso, may fahantay? Laakiin waa dad la tababartay in adeer saa waa inaad u fahantaa, may fahantay? Adu waxaad leedahay may ka hadlaan iyo jimcaha may ka hadlaan iyo waar tanaad ku nooshay baanu ka hadli karinba. Muxuu tu Isaaq Hargeysa muxuu kaga hadli? Tanaad ku nooshay ka hadli karinba, aanu odhan karin waar habeen iyo maalin waxaa nagu socdaa waa dhibaato dadkayaga dee reer miyigaa lagu wadaa. Xitaa maamulka ogaanay afka soo mari karin, dhuuntan baanay u mari karin. Ba niman baaban kuu soo qaatay, dhuuntan ma mari kar dhuuntan. Anuu maalintaad aragtid nimankaasu maalintay dhuuntaa mariyaan Waqooyi Bari iyo dadkan waxbay samaysteen iyo waxbay leeyihiin dhuuntaa mariyaan. Hadda Isaaqa waad aragtay masaajidada kanoo Talaabiib jooga odaygan tuurta.
Sheekh Mustafa adlay meelida ara garaad inta cabaar wax yar. Sheekh Mustafa.
Hayaynaad iska wada waaye waa insha Allah.
Sheekh Mustafa wax yar idin daraya, dhegeysta. Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa yaa dhihi, Sheekh Dir, Sheekh Umul, Sheekh Umul, Sheekh Umul baan leeyahay, Sheekh Umul.
Hadda qabyaaladu u hadlay bay dhahayaan, dhegeys.
Rasuul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay.